Su-aasha ugu dambaysay aan rabo inaan kusoo khatimo waxa weeye, Injineer Faysal Rooble, halkan sida uu u halgamay wuxuu yahay meel diimeed. Adigana hore waxaa kaaga dhacay erey Soomaali wada aragtay oo ahaa "I will say no." Intaasaan maqlay. Inta kale ee maanta maqaatican dhegeystay oo kalena way jirtay, inkastoo maanta dadkii difaacay aan ka mid ahay oo waxa weeyaan runtii aan arrintaa yidhi, bal isaga maaragtay professorka ama injineerka lagala hadlo arrintaana. Waxaan rabaa inaad noo faahfaahiso, Soomaalidu diin ma isku xukumi kartaa? Diinta Islaamka ma lagu dhaqi karaa? Waana mahadsantahay.
Horta waad ku mahadsan tahay, because dadka qaar sibay u qaadanayaan, laakiin aniga fursad baad i siisay. Ninka hadal ka soo baxayna odayga abtay ee wuxuu ahaa magaciisa Umal. Umal isagii bay ku dhacday tii igu dhacday. Maalin waxaan dhegeysanay isagoo waa la jarjaray, waa la jarjaray oo laakiin weliba waa kuu sii badinayaaye. Meesha aan ka hadlayay waa berigaan madaxweynaha hadda jooga mucaarid ku ah aad iyo aad. Markaan habeenkii ugu horraysayna waxaa laga soo daayay idaacaddii Andaluusi ee dhallinyaradu lahaayeen. Nin Cabdinaasir la yidhaah oo reer Toronto oo reer Puntland ayay soo wuxuu yidhi, "Faysal, arrintaasaa maqashay." Laakiin sida u dhacdaan kuu sheegaya. Su-aasha markii la weydiiyey waxaan ku yidhi, taariikhda Soomaalida meel ay isku dayday halgan iyo dowlad dhis oo diinta Islaamku ka maqan tahay ma jirto. Qofka soo helana waa khaldan yahay. Buugaan hadda wado oo 220 beejana, mandaqadda Geeska Afrika halganka ka dhacay halgan kale ma ahayn, waa Kiristanka oo Bortugiiskii Isbaanishku wateen iyo innaga oo Islaamka horumood ka ahayn oo xataa Tarkiga keennay si aynu Islaamka u faafinno. Waxaana halgankaasi u bilaabmayaa qarnigii 13aad, 12aad, welina wuu socdaa. Kii baana ilaa iminka diblomaasiyadda Geeska Afrika horta waa buugga ku taal. Laakiin arrintaa waxaan ku yidhi, halganka ugu shisheeya Soomaalidu iminka ay qabato waa Axmed Gurey. Diin Islaami oo Soomaali xambaarsan buu ahaa. Maanta gobolka Amxaarada 20% waa Islaam. Goojaam 25% oo yaa Amxaaraa waa Islaam. Axmed Gurey baa gaadhsiiyey. Waxa weliba aan kuugu darayaa, inkastoonaan halkaa ka odhan, Soomaaliduna ay ku diirsato, empire waxaa la yidhaha oo researchiga buugga aan wadaan ku helay, wax empire Africa ka kacay oo original ah, tii ugu ballaadhnayd innagaa dhisnay, tii Axmed Gurey. Waxay nagu soo xigtaa Maali, Mansa Musa, dhulka oo xashka ku tegi jiray caravan lug iyo kuwii Fulaaniga. Laakiin baaxad dul iyo ummad inta uu Axmed Gurey dowladdiisa ay gacanta ku qabatay innagaa ugu ballaadhan. Waxaan idhi markaa Axmed Gurey halgankiisu diinta Islaamka ayuu ku xidhnaa. Waxaan Sayid Cabdulle Xasan oo modern Somali nationalism ama qowmiyadda iyo waana duuban tahay, wuxuu ahaa baan idhi Sayid Cabdulle Xasan dowladdii ay sameeyeen Aadan Cadde iyo Cabdirashiidna diinta Islaamka nuxur ahayd baan constitutionka diintaas oo kale iyo nidaamka. I will say yes baan. Tan dadka waalan saasaan, tan dadka waalan ay wataan, I will say no. Adoo hor fadhina, I will say no right now. Mid baad aniga igu ogaanaysaa, weligay hadalkaygu ma qarsoona, waana cad yahay, factsna waan ku fadhiisiiyaa. Hadda buuggan aan wado waxyaabahan ka mabsuuday waxa weeye, I am proud to be Muslim, sababtoo ah inta aynu Islaamka faafinay Soomaalida yaryareed arkayso cid faafisay ma jirto. Halkan aynu ka qaadnay Zaylac iyo Banaadir iyo Raas Xaafuun iyo Raas Caluula, Asmara agteedaynu geynay. Dadku waxay moodaan marka la leeyahay Ardulxabash, Allah yabaarik Ardulxabash, buuraha may soo dhaafin Aksuum markay asxaabtii soo gashay ayagoo oroda. Dadka faafinaya Saacudiin ilaa qarnigii 13aad, kii 14aad waa innaga. Xataa waxay ku jirtaa memorieska ay qoreen boqorradii Kiristankeen la dagaalamaynay, waa qoran tahay in ay Soomaalidu Islaam ahaan cid kale oo la sheegayo oo Kiristanka kula dagaalantay mandaqadan Geeska Afrika aan Soomaali ahayn ma jirto. Marka.
Anugu la maqlaysan maayo musheekhda qaarkood, laakiin facts-ka aan hayo iyo xadaaradda Islaamku meesha iga taagan tahay maalintaana waan idhi. Waxaan diidanahayna waa og yihiin. Waxaan yaryara hadda ciyaalku qorqor maanta aad baan uga xumaaday qolyo meeshiinana inay wax tuurtuureen. Very sad. You know why? Because inta meeshan ay u qabteen intaan u qabtay baa ka weyn 30 sano. Haddana waxaan ogolahay qolyaha ilmaadeerada iyo adeeraday inaannu iskara fadhiiso. Caawan ballan leenahay baan u malaynaya haddaanay ballanta ka bixin. Waa mahadsantii. Tan projects-ka intaasaan kaga baxaya. Ilaahay inuu u arsaaqo. Maba aamin horta sideedaba buuggan ku wado dowlad waxa la yidhaah dawli wuxuu xidhiir la leeyahay morality iyo diinta. Innagu markuu Axmed Guray uu waday teenna uu cirkaa marayay, Yurub waxa ka soo baxay rag la odhanayey Westphalian, dadkii iyana diinta hindisay. Labaduba waxay ka imanayeen xarunta diinta, because dadkii inaad nidaamiso wey. Dowlad wax kale maaha, uu adeeg ummadda, nidaamin dadka, inaad meel ku toosiso, inaad cadowga ka ilaaliso. Wakii Nebigu yidhi: "Dagaal ha gelin haddaadan ummadaada maatida iyo dad caruurta iyo dumarkaaga aadan difaaci karayn." Kan gaaladuna waa saas, diintu dadkay nidaamisa. Laakiin innaga waxay nugu dhahay mataqaana toodii waa anba qaaday. Axmed Guri haddaanu dhiman lahayn, version-ka dawliga diinteenna ku dhisan adduunka iyo Tarkigii Ottoman Empire-ku teenna maanta la qaadan lahaa, innagaa dimuqraasiyadda qori lahayn. Haddana Soomaalida challenge-ga ina hor yaalla ama dhibtayna hortaalla waxa weeye: sidee baynu isku waafajinnaa diinteennii iyo waxaan yareen ku dawarsanayna reer galbeedku? Maba aaminsaniba anigu tan reer galbeedku inay ummaddeenna runtii wax u qaban karto. You know why? Hadda reer galbeedku waxay aad ugu qushuucaan hablaha Soomaaliyeed ee Muslimka ay xijaaban, because rabshad badan bay ka ilaalisay bay yidhaahdaan. Kuwan runtii kuwanaad ku aragtaan dibadaha ee kuwaashay TikTok-a, gaala waxaa ma rabto, teenanay rabtaa. Markaa challenge-ga inoo yaalla innaga waxa weeye diinteenna iyo wax aan dibadda ka rabno saynu isku waafajin lahayn iyadoo diinteennu ay nuxur tahay. Musheekhdana waxaan jeclahay bal inaanu maqraysanno iyana tooda ay keenaan, natayda waanu iswaafajin doonaa.